Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, ahna boqorka dhammaan ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraan boqorkooda, Boqor Dacar. Soo dhawaada. Barnaamijkan qof walba oo uu soo gaaro waxaan ka codsanayaa inaad aad iyo aad u share garayso, meel dheerna aad gaarsiiso. Halkan maanta waxaan rabaa inaan uga jawaabo, sideedaba inaan halkan waxaan rabaa aan uga jawaabo dadka isoo qoraya ama isoole ama igu soo taagaraynaya "Waxaad ka hadashaa reer Khaatumo iyo Daarood dhexdooda." Jawaab baan ka dhiibayaa, jawaab ayaan ka dhiibayaa. Waxaan rabaa oo kale halkan inaan ka hadlo xiiran Soomaalidii oo Daahir Dumar Shaneeye dhex fadhiyo, iyadana inaan ka hadlaan rabaa, oo wixii aniga macnaha ah in aan iga saaran waajib ummadda Soomaaliyeed dhaqankooda iyo diintooda inaan ilaaliyo ana waan ka hadlayaa. Horta Daahir Dumar Shaneeye, Daahir Dumar Shaneeye, fariintan ha la gaarsiiyo, iyo xiiran Soomaalida dhibaatada dhex taalla ha la gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Aadna ha loo share gareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado. Ilaah baan idinku dhaarshay, barnaamijka ha la share gareeyo, kor ha loo qaado, barnaamijkan ha la gaarsiiyo Daahir Dumar Shaneeye. Daahir Dumar Shaneeye xiiran Soomaalidii buu madaxa isu geliyey, xiiran Soomaali madaxuu isu geshay Daahir Dumar Shaneeye. Daahir Dumar Shaneeye, share gareeya barnaamijka, Ilaah baan idinku dhaarshay, share gareeya. Marka u horeysa waxaan rabaa halkan inaan uga jawaabo dadka igu soo taagaraynaya ama ile maad ka soo hadashid waxa Khaatumo ka socda, Daarood dhexdiisa ka socda. Khaatumo waa lagu soo duulay, waa adigii difaaci jiray, waa qayladaas qabsatay. Jawaabtaydaan rabaa inaan ka dhiibo halkaa. Anigu ma ihi robot ama laptop China laga soo iibiyey oo markaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur geliso Xasan Sheekh Maxamuud kuu soo saaraya. War anigu ma ihi. Anigu garaadkayga iyo caqligaygaan ka hadlaa, taydaan ka hadlaa, maskaxdeydaan ka socdaa, lugahayga hoostoodaan ka socdaa. Dadka ileh reer Khaatumo, reer Khaatumo iyo Daarood dhexdooda ka soo hadal, waa adigii Khaatumo u hiilin jiray. Anigu Khaatumo waan u hiilin jiray. Waxaan uga hiilin jiray cadow ku dhegan, waxaan uga hiilin jiray wixii ummadda Soomaaliyeed oo dhan uga soo hiilisay. Runta iyo xaqiiqada markaan idiin sheego, aniga Dacar Nabad iyo Nolol ahaan waxaan ahay dadkii koowaad ee bilaabay difaaca Khaatumo State of Somalia, anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Qabyaaladiid. Sawirkiisi waa kaa, daawada. Anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Qabyaaladiid, welina ah Dacar Nabad iyo Nolol, guddoomiyaha xisbiga Qabyaaladiid, xaflad baan ku qabtay iyadoo qof Soomaaliya uusan xaflad ku qaban karin magaalada Buuhoodle. Waxaan intaa u tacadinayay oo intaa u socday, waxaan ku socday cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Qaatumo ku dheganaa ayaa la dagaalamayey oo aan hiil iyo hooba ku bixinayay. Maanta dadka ila Khaatumo waa taageeraysayo, war anigu Khaatumo qabyaalad kuma taageerayn, Soomaalinimaan ku taageerayay, sharaf iyo karaamaan ku taageerayay, cirdigooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda, Soomaalinimadeedan ku taageerayay. War barnaamijkan share gareeya, Ilaah baan idinku dhaarshay. Qofka idaawanaya ama daawado oon share garayna, gacmaha Allaha ka gooyo, rif Allah kaa siiyo, Allah kaa gooyo, waxba kuuma taraana, Ilaahay ha kaa gooyo. War dadka waa la kala qabtaa, shacabka Soomaaliyeed in la kala celiyey rabaan. War anigu jawaabtaydu hadda waxay noqonaysaa, anigu Daarood Ismaaciil, Daarood Ismaaciil uga hiilin maayo. Ninkii iga dheeri ha iga boodo. War aniga Daarood waa ii Daarood, sharaf iyo karaamo iyo haybad iyo respect iyo waxaan u haayaa Soomaalinimo gaamurtay, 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 gaamurtay baan u hayaa. Inaan maanta Harti dhexdooda aan qayb la dhego, qaybna ka dego, war dhici mayso, ma dhacayso, ha suginina.
War anigu Daarood, weliba nimanka Harti la yidhaahdo, inay ishaystaan oo mid ahaadaan bay wax ku yihiine, taasaan ku talinayaa. Laakiin anigu Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Majeerteen iyo cid walba oo Hartiya, war anigu kala gurguri maayo. War anigu kala gurguri maayo. War anigu caloosha uusta gacanta gelin maayo, waxba ka raadin maayo. Anigu intaan u dagaalamayay Harti waa gaareen kala goyntii shacabka iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeedna waa soo dhacsheen. Runta iyo xaqiiqadu waxay joogtaa, anigu Daarood Ismaaciil kala guri maayo, inaan isku hayo moogiye. Ninka iga raadinaya ama dadka iga raadinaya inaan kala gurow, kala guri maayo. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, hadday isdilaan iyagay u daran tahay, hadday mid ahaadaanna iyagay u fiican tahay oo sharaf iyo karaamo u tahay. Laakiin anigu kala jooga moogiye, werisdila dhihi maayo. Wallaahi baanan dhahayn, oo bilaahi baanan dhahayn, oo tallaahi baanan dhahayn. War midda kaleen idiin sheegayo waxay tahay, war madaxii dhagalow maqal, war bal madaxii dhagalahow maqal, warkii indhalahow arag. War ma lays maqlaa? Anigu Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay baan ku dhaartay oo Ilaahay baan nafta igeliyey igana qaadayee. War anigu rijaaladaas, garaadadaas sharafta iyo karaamada leh, hal eray oo qaldan oo qadafa afkayga uga soo bixi maayo. War wallaahi baanan dhammaantood waa wada jeclahe inaanan kala jeclayn, midna aanan caayaynin. Respect. Waan idin salaamayaa garaadada ummadda Soomaaliyeedu, sharaf iyo karaamo ku noolaada. Halka mideen leeyahay waxay tahay, waryaan lagu dhex habaabin, waryaan lagu dhex lumin, waryaan lagu dhex milmin, waryaan lagu dhex ceeboobin. Ceeb baa ka soo socotaa, dad badan baa halkaa ku ceeboobaye, war ka jooga. War dadkani caqligay saaxiib u yihiin, war dadkani sharafka iyo karaamaday saaxiib u yihiin, war dadkani waa ehlu khayr, war dadkani waa Soomaali. Sharaf iyo karaamadoodii haddii loo baahdo meeshii laga dooni lahaa weeye kuwan garaadadan. Anigu intaan gartana ma gara waayin 13-ka garaad xafidullaahi. Wallaahi may gara waayin, oo bilaahi may gara waayin, oo tallaahi may gara waayin. Laascaanood waa la muransan yahay. Yaa muransan? Hartibaa murunsan. Amay murunsan yihiin Harti iyo Isaaq? Waa maya. Hartibaa muransan. Maxay ku muransan yihiin? Masiirkooda, sharafkooda, karaamadooda, cirdigooda. War anigu maalintaan Isaaq ka saaray oo Isaaq ka baxay oo Buuhoodle oo anigu aan xafladdaa ku qabtay ay sharaf iyo karaamo maanta ku nool yihiin, oo Laascaanood oo maalintaa aan kala baqannay inaan xafladdaa ku qabanna dhici weysay oon ku qaban kari weynay, maanta haddaan ii door joogin aniga intaasaan ku haray. Intaa share gareeya barnaamijka. Bartaasaan anigu ku haray, bartaan u socdayna way joogaan. Waxaa la yidhi nimco waliba nusqaanteeday leedahay. Nimcadii ay heleen reer Khaatumo, reer SSC, aayahooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda, war xabadi waxay tahayna way isyaqaanaan. U malayn maayo inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo guusha haleeshiiyey, Ilaahaygii guusha haleelsiiyey, inay ku caasinayaan oo ay ku kibrayaan. Nimcadii Ilaahay siiyey inay ku kibrayaan reer SSC, war anigu u malayn maayo. Nimcaa Ilaahay siiyey, cadowgii Soomaali ugu xoogga badnaabaa Ilaahay ka kacshay. Dadka aniga ila ka soo dhex hadalow, adeer, ma dhooqaa rabtaan inaad igu ridaan? War anigu boqorka beelaha Soomaaliyeed ajiya juraan baanahay.
War dhooqadana ciyaar ugu dhici maayo, war dhooqa ku dhex dhici maayo. Nimankan ha loo daayo gartooda, garaaday leeyihiin oo gowsdambeed bay leeyihiin ay u noqdaane. War ilma adeerayaalow, ha ku dhex ceeboobina. War waa iga talo. Dacarow ka soo hadal, Dacarow waa laysdilay, Dacarow waa layslaynayaa. War iyagay u taallaa. Anigu cadowgay dilaayeen oo cadowgooda ahaa waa tusiyey, dhirbaaxadii lagu dhufanayena waa ka qayb qaytay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magacoo Ilaahay baan ku dhaartay, maalintaan xafladdaa qabanaynay reer Qabyaaladiid qaarkood waa imaqlayaanoo Ilaahaygu ogyahay, Laascaanood in lagu qabto waa la kari waayey, way dhici weyday, xor ma ahaynin, ninka quraatoo hadli jirayna male. Guddoomiye ku-xigeen Koos, guddoomiye ku-xigeen Koos Xaaji Aadan, guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Qabyaaladiid baa inta dhexda ka qabsatay bay waxay tiri: "Anaa qabanaya." Wuu hoodlaanna ku qabanayaa, wayna ku qabatay. Waa taa waxaan ilaa maalintaa juhdiga u soo bixinayay, sharafka iyo karaamaday ahayd ee maanta inaan kala guro oon kala kaxeeyo oo aan kala diro iga arki maysaan, ma dhacayso. Waxaan leeyahay oo keliyaata, war kuwii aad shalay dilayseen reer SSC Khaatumooy, boqortooyooy, indha bowd ku hayda buu yidhi Xawaadle, bowdkay ku soo hayaan indhaha. Maalintaa tin iska goysaanna timahay idinka xiirayaan. Anigu intaasaan ku leeyahay, sharaf iyo karaamo iyo haybad reer Khaatumow, sidisididiinna moogiye idinkoo isku duuban dhuludhiciinna hubsada. Waa barnaamijkayga share gareeya. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Share gareeya, shaashada garaaca. Maxaa qaldan? Maxaa jira? Maxaad isla nabaysaan? Ma runtaa diidantiin? Runtu way ka qaraar tahay bahalka la yidhaha sibirka. Anigu xaashaa wajuud, xaashaa wajuud, Daarood dhexdiisa war aniga ima qaado, laakiin reer kale hadday edabdarro Daarood ula yimaadaan, ushaa idinka hareerayso, usha. Sharaf iyo karaamaan u hayaa, ama ha isdilaan ama ha isdaayaan, anigu xornimadoodii waan ka soo dagaalamay. I am the first man Dir iyo Daarood, the first man oo xaflad ku qabtay magaalada la yidhaahdo Buuhoodle iyo xisbigayga Qabyaaladiid. Waan idin salaamaya wixii hadday daawanaya. Sharaf iyo karaamo ku noolaada. Maanta reer Qabyaaladiidow, kuwii shalay aynu xoolaheenna u guraynay oo dhiiggeenna u daadinaynay oo gadabta aynu u galaynay inaynu dhex yaacyaacno, war ma dhacayso. Inagu masiir baynu gaarsiinay, dowladnimaynu gaarsiinay, sharaf iyo karaamaynu gaarsiinay. Maamul goboleed bay dhisteen, halkaa iyo Muqdishoy la aadeen, waxoodii iyagaa iska leh. War inaan idhaahdo anaa shalay u soo dagaalamay ee maanta aan tan qaato, war socon mayso. Waxaan ugu dagaalamayay inay wax noqdaan, inay sharaf yeeshaan, inay karaamo yeeshaan, inay maanta meeshay joogaan ay joogaan oy istaagaan. Yaa meeshii uga daba tegi maayo anigu aan saaray, dhooqana ku dhex ridi maayo. Intaa igaga qanca. Haddaad aragtaan Dacaro aan ka hadlaynin odayaasha iyo garaadyada iyo madaxda iyo salaadiinta reer Khaatumo State, ilmaha adeerayaalow, calool xanuunka iska daaya, ka dhex hadli maayo. Xaajaa wajuud, meeshaan rabay baan gaarsiiya. Ama ha iska dumiyaan oo ha iska destroy gareeyaan, ama waxooda ha isku haystaanoo ha dhidhiibsadaan. Dhidhiibsadaan idin leeyahay, reer Khaatumow, dhidhiibsada. War Hartiyow, dhidhiibsada, isku qabsada lugaha. Cadowoo dhan waxay rabaan inaad tin iska goysaan, kabacdina idinka xiraan. Aniga intaasa iga dhextaa. Mid ahaanshihiinnuna waa midkaan raadinayey oo aan xafladaha u qabanayey oo aan ummadda Soomaaliyeed ee reer Qabyaaladiid u lahaa bixiya lacagaha, bixiya, kaca, istaaga u lahaa.
War baa hari. Anigu halkaasaan kaga haray. Abaalkaan galay baanan sheeganaynin, wixii aanan sameeyaanan baan ku rabin riwaad. Wax allaale iyo waxaan ka dhex raadinaya maleh. Hooyada iyo aabbaha iyo awowga iyo gabadha iyo wiilku inay xoroobaan baan rabay. Haddii aad rabto inay intaa luusgareeyaan, war aday kuu taallaa, aniga iima taalo. Ilaahayow, anigu ma hadlay. War markhaati ma ka tihiin? Anigu ma hadlay, waan hadlay, igamana caqli xuma. Shalay 2022 May 17 markaan xafladdan qabanayay, hal nin oo ka hadli karay ma laha. Saa anaaba midiyo la ii siteen, saa anaaba xoolahaygii la dhacayay, soo anaaba la idilayay. Maantana waa wada joogaan, sharaf iyo karaamo iyo haybad. Anigu Laascaanood waa ku soo xareeyey Harti. Maxaa qaldan? Dhulkoodii bay joogaan. War dhulkiinu haydin deeqoo, nabad u fadhiya. Intaasaan taagnaa. Waxba yaan la idin qujuqujayn. Waxa la idin qujuqujaynayo shalayba la idinma qujuqujaynayn, la idinkama qaylinayn, waxba la idinkama raadinayn. Waa laysku haystaa baa la lahaa, waa laysku haystaa. Maantana waa laysku kiin haystaayo, oo maanta waxaa layskula kiin haystaa midnimadiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna. Soomaalidu waxay dhihi jirtay lafageri iyagaa laysku jabiyaa. Hadda waxay maraysaa lafa Harti iyagaa laysku jebiyaa. Harti ow lafihiina yaan laysku jebin. Halkaasaan uga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro ummadda Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan. War xiiran Soomaalidii way isbaabi'isay, eber dhafoor raqiiq way isbaabi'asheen. Yaa ku dhex jiro gabdhaha timaha ku dheggan oo timaha ka rifay? Daahir Dumar Shaneeye. War waa Daahir Calasow Dumar Shameeye, candha dhex yaalla. Daahir Kintir, kintirkii gabdhuhu noqo. War Ilaah baan idinku dhaarsheeye, fanaanadii qaranka Ina Kaba Yare oo maanta views ka raadinaysa gabadh walaasheeda oo iyaduna fanaanada oo iyadu ay ka weyn tahay inay caydo, oo gabadh yari intay soo baxday ay labadooda soo kala dhex gashay. Waa tan wiilo xiirantuu. War Daahirow, Ilaahay ka baq. War Farxiyo Fisqiye, Farxiyo Kaba Yaray, Ilaahay ka baq. Jooji waxaad raadinayso, cirdigaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada. Waxaa jiri jirtay riwaayad la yidhaahdo Bayloodkii Qaranka oo biyo dhaaminaya. Fanaanadii qaranka Soomaaliyeed Ina Kaba Yare oo maanta qabyaalad u soo xaydxaydatay. War hobol habad ma noqon karo. War Farxiyooy, ka joog, intaa ku joog. Haddaad gaajootay oo aad xoole raadinayso, Farxiyooy, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad u dhaxaysaaye. Waa 30 milyan oo qofe, min $1 siiya ku dheh, $30 million baad helaysaa. Laakiin Daahir, Daahir Dumar Shaneeye, Daahir Kintir, inuu dhooqo kugu rido, xashaa wajuuda ha yeelin. Anigu Daahirkaan aqaanaan idin tusayaa, Daahirka aan aqaano ayaan idin tusayaa oo Ilaahay igu ogyahay daawada. War maxaa la isku dilayaa? Maxaa la isku taabanayaa? Maa la isdaayo? Waa la kala gurane. Aada u share gareeya barnaamijka, share gareeya, meel dheer ha la gaarsiiyo. War dheer gareeya, war share gareeya. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyay, barnaamijkan hala ii share gareeyo. Ilma adeerayaalow, ii share gareeya, ii share gareeya, war ii share gareeya. Meeyay qaniiska qaniis ku dhalay? Waraaway qaniiska qaniis ku dhalay? Waraaway qaniiska qaniis ku dhalay? Daahir waxaan aqaanaa timekaas 1991kii, 1991kii baan aqaanaa.
Share gareeya. Ma aha nin Ilaahay yaqaana, ma aha nin islaamnimo yaqaana, ma aha nin Soomaalinimo yaqaana, ma aha nin Hawiyanimo yaqaana. Waa nin caado qaato ah oo intaasoo ummad ah Daahir baabi'iyey oo u baabi'iyey. Maxaan cunaa? Maxaan laqaa? Daahir waxa adeer waa Xirsica weeye, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintayba. Daahir aniga xabad buu igu dhuftay. Aniga hadda idinla hadlaya, haddaan idiin sheegaya, 1991-kii bishii lixaad 7-deedii baa Daahir aniga xabad igu dhuftay. Weli lugteeda way ku taallaa. 1 milyan oo jeer baan isku dayey inaan la hadlo. 1 milyan oo jeer baan isku dayey inaan idhaahdo, "War cafis weydiiso." Waa ay ignore gareeyaa. Sida aan u aqaano ii yaqaanaa, si fiican buu u yaqaanaa. Xabaddaas wuxuu ku waday wiil Daarooda oo Majeerteena oo Cumar Maxamuuduu u waday oo qaad ku iibin jiray meesha la yidhaahdo Soos ka soo horjeedkeeda, T junctionka Soos. Wiil qaad ku iibin jiray oo Majeerteena buu u waday. Ka celidaan isiri, xabadii way fakatay, lugtaygaga taallaa. Alxamdulilah, wiilkaasi waa badbaaday, Ilaahay waxba ma yeelin. I don't know meel uu dunida hadda kaga noolyahay. Idaawanayaana ma garanayo. Maanta waxaa hadlaya waa Dacar. Magac laga miskiin maaha. Runta iyo xaqiiqadu waxay tahay, gabdhaha uu maanta Daahir Calasow isu soo uruuriyey ee uu isku dhibaatanayo intaa ku ekaan mayso. Waa fidno. Daahir waa fidno, waa fidno. Fidnadana madax la qabtay leedahay ee daba la qabta ma leh. Runta aan sheegayaa waxay tahay, fidnadu intan waa ka badee. Dadka Soomaaliyeedna waxaa loo bilaabo waa ku tixmaan. Qabyaaladaa loo bilaabay waa ku tixmeen. Hadda habeen dhaweed qamiisnimaa la bilaabay. Cabdulaahi Duufle iyo Yubos baa waxay lahaayeen lalahaa waa i wasay iyo kuma wasin. Fiiri halkay ka marayso, halkay marayso. Fitnadaa isagaa keenay. Maxaa lagu raadinayaa? Views, lacag baa lagu raadinayaa. Daahir diintiisuna waa lacag, waa diin, lacagtiisu waa money. Daahir Cali anaa aqaanay, weydiiya. Alla yaa kula tashada, Alla yaa kula tashada. Maalintaan anigee Daahir life isku halno, maalintaas waa maalinta qiyaamaha ee laguu sheegayaba. Maalintaasuu dhacaya qiyaamuhu, maalintaasuu dhacaya. Anaa hadda idiin sheegaya, Daahir Calasow Ilaahayna ma yaqaano, Hawiyana ma yaqaano, Daaroodna ma yaqaano, sharafna ma yaqaano, karaamana ma yaqaano, islaamnimana raad kuma laha, raad kuma laha. Waxaan arkaa kuwa uu u ducaynayuu leeyahay waa idiin ducaynayaa. Waa Dijaal Masiix oo ku yiri waa kuu ducaynaya. Ilaahay baan ku dhaartay. Runtu waxay tahay, war gabdhaha Farxiye, Farxiye maxaa la yidhahdaa, Kaba Yare iyo Nimca Jookar iyo inantan yare hadda ku soo baxday iyaduna, war iga gaarsiiya, war ka jooga, war ka jooga. War ummadda Soomaaliyeeday, war gabdhahan ha la qabto. War dadkay ka dhasheenoo gabdhahan qabsada oo ardaalkan fircoonkan war ka reeba. Runtaan ka hadlaya anigu, xaqiiqada ka hadlaya. Daahir Calasow anigu waxaan u aqaanaa sidaan naftayda u aqaano. Runta iyo xaqiiqadan iska sheegaya. Waxa aan ka hadlayana is not today, yesterday, day before yesterday, is not, it's 36 years ago. Waxa aan ka hadlayo oo xaqiiqada ah oo runta ah waxaan ka hadlayo, that is a true story and long time story, and I'm looking a way to get him. Laakiin runta waxay tahay, ma ogola qof barnaamijka iyo programka uu ku jiro kasoo dhexgala ama ka dhex hadla, ma ogola.
Anagaa runta idiin sheegaynay. Marka waxaan leeyahay, war saddexdaa gabdhood, Daarood iyo Hawiye reeraha ay ka dhasheenow, war gabdhaha joojiya oo ka joojiya jidka naareed ee ay ku socdaan, ka joojiya. Farxiyo Kaba Yarana waxaan leeyahay, Farxiyay, ma adigoo ka hadhay hobolladii Soomaaliyeed oo hore ayaad maanta qabyaalad isku soo kuustay, oo Daahir Calasow gaal gaal dhalay oo aad ka magac iyo sharaf iyo karaamo weyn tahay baad maanta soo hoos fadhiisatay oo aad qabyaalad usoo hoos fadhiisatay? Liannahu hawiyenimo, liannahu hawiyenimo. Farxiyay, Farxiyo Kaba Yaraay, see camal dee, see wax u jiraan? Xaggeed wax ku wadaa? Xaggeed aadee? Waad habowdaye, waad habowdaye. Hoggaanka ma kuu qabtaa? Farxiyo Kaba Yaraha layga gaarsiiyo. Naa Farxiyaay, waad ceebowday. Musqul aa lagugu ridooyaa, musqul dhooqaa lagugu ridooyaa. Ka bax dhooqada, ka bax dhooqada. Anaa kulehe, Farxiyo Kaba Yaraay, ka bax dhooqada. Nimca Jookar, gabar yar baa tahay, anigu kuma aqaano, sharaf iyo karaamaad leedahay. Shalay waxaan arkayay kii ku qabay oo life gudihiis kugu canaananaya oo waxaadan u qalmin kaala hadlaaya. Isku kiindiri maayo, isagaa ninkaaga ahe. Warka ka maqal, ama ha kuu fiicnaado ama ha kuu xumaado. Kuma aqaano anigu, hees aad leedahayna ma dhegaysan, laakiin waxaan ku leeyahay waa ayeeye e ayeeyo kaxsho. Gabadhan yaree soo baxday baan la hadlayaa iyadana oo lahayd, Farxiyay, anigaa kugu dayday oo nin la'aanii haysaa. Ee ma waxaad rabtay, Nimca Jookar, inaad dhafoorada u xiirto oo ay anigoo kale lunto? Gar barnaamijka sheergareeya, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Laxalaa shaytaan ku yaal. War aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Soomaali gebi ahaanteedba dac bay ku dhacday, Ilaah ka saaray leedahay. Haddiiba maanta hoboladii qaranku oo qabyaalad dhaaminaysa aanu aragno, wax haray ma laha. Fitnada Daahir Calasow, Daahir Kintir, dumar shaneeye, Ilaah ummadda Soomaaliyeed ka qabay, aamiin soo qora. Barnaamijka aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, kor ha loo qaado. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, boqorka ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraan boqorkooda oo idin leh. Soo dhowaada, page-ka soo follow gareeya, like-ta saara, meel dheer gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Waxaan idiin sheegayaa oo aan idinkugu bishaaraynayaa oo aan idin leeyahay, war dadka aniga igu soo taagaraynaya waxa Khaatumo ka socdow, anigu Khaatumo meeshii aan rabay inaan dhigo waa soo dhigay, Ilaahayna waa igu guuleeyey. Laga bilaabo maantana anigu waxba dhihi maayo, ka hadli maayo, dhexdooda geli maayo, garaadadaa kala faquuqi maayo, garaadadaa kala jeclaysan maayo, garaadadaa kala dhawaysan maayo. Sidooda iyo wadajirkoogay sharaf iyo karaamo iyo cirdi ku leeyihiine. War ninka wax ka dhex raadinayo ha ku ceebuubi. Aniga ahaan, war aniga dhiiqa laygu ridi maayo. War anigu garaadadaasu waa isugu kaymid. War aniga Harti waa isugu kaymid. War aniga maxaa la yidhaahdaa, Daarood waa isugu kaymid. Sharaf iyo karaamo iyo haybad baan idiin hayaa. Noolaada intay nololi jirto, Ilaahayna ha idinkala badbaadiyo. Waanse ogahayo, war isku dhici maysaane, hawsha iska qaboojiya. U malayn maayo maanta 2025 Daarood Ismaaciil inay inta kale istaagaan xabad gawda isaga saarayaan. War u malayn maayo, mana dhacayso. 36 sannadoodoo lasoo dhaafayna ma dhicin sidii Hawiyihii oo kalena. War dadkan caqliga kama daboolna, war dadkan maskaxdoodii futada kuma jirto, war dadkan caqligoodii Ilaahay meeshuu ugu talagalay buu ugu jiraa. Yaan lagu dhex ceeboobine. Midka dhooqada lagu ridaayow, war dhooqada ka jooga, war dhooqada ka jooga, war dhooqada ka jooga. Wallaahi ninkii ka dhex hadla musqul aa lagugu dhex ridooyaa, musqul. Anigu ka dhex hadli maayo. Daarood 114-taan idi salaamayaa. War dad sharaf iyo karaamo iyo milge Soomaaliyeed lihiin baad tihiin. War meeshii Soomaali laga dilayay baad tihiin. War meeshii Soomaali laga soo doonayay baad tihiin. War waxa idinku dhex socda iyo.
Foostadan iyo tubadan la idiin soo raacay waa mid la rabo Soomaali in aaqira loogu diro, aaqira laga soo xidho. Anigu markay Daarood istaabtaan oo ay isdilaan, war anigu anaaba isbiraynayaba, wax harayba ma lahaba. Wax hadhay oo Soomaaliya u hadhay oo aan in cadow qaato ahayn oo aan gumaysi qaato ahayn, weliba mid madowmadow qaato ahayn, ma harin. Sababtoo ah Daarood isdilay waa Soomaaliyay kala taga, caqliba ma jiraba. Marka Daarood Ismaaciil saaka 2025 uu iska kay dilo oo ay gacanta iyagu isu qaadaan oo cadowgu fuustadu soo riixay ay xabadka ku qaataan oo dhooqada Daarood lagu rido oo ay tabtii Hawiye gawda iska saaraan, xaasha wajuud. Wuxuu yidhi guulihiiyow, haddaad guga haddaad gabooyaha ku maran gama alla diidayso, geelii door geelii dooran muxuu ahaa, geelii dooranaabaa gabalo weydoobay. War gaagaabsa oo aamus, adigaaba gooshkan dabadii, adigaaba lagu gaadayaa gooshkan dabadii. Xaqiiqadu waxay tahay, waxa keliya la raadinayo waa in Daarood Ismaaciil isdilo oo la yidhahdo war Soomaali wax kala dhex galaan ma jiraan, hala qabsado. Anigu taa kuma jiro. Daarood waxaan leeyahay, war Daaroodow, haddaad Daarood ahaan isu dili lahaydeen, war inaad Soomaaliya badbaadisaan isu daaya. Idinkaa hadhay, idinkaa hadhay bes, wax kala nooma harin. Wiilkaa Daarood baa noo haray, wax kala nooma harin. Daarood markuu isdilo maanta oo iyagu gacan isu qaadaan, Soomaaliya fantashiruu fil ard bay noqonaysaa. Anaa rurteedii sheegay, ninkii ku faraxsan maanta ama isku raadinaya Daarood inuu isdilow waa nin raadinaya Soomaaliya inay tirtiranto, Soomaaliya inay adduunka ka baxdo, khariidadan iyo calankan in la laalaabo nin raadinaya waa qof kale maaha. Laakiin anigu waxaan leeyahay, war Ilaahay ha idin nabadeeyo, war Ilaahay guusha ha idin haleeshiiyo, war Ilaahay wanaagga ha idin heshiisiiyo, war Ilaahay qalbigiina ha isu soo dumo, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala Daaroodow wanaag moogiyo xumaan Ilaahay idinma soo qaado. Caqligiinuna ha shaqeeyo. Foostooyinkan la soo riixayo ee laydinku soo riixayo, war idinka idiinma socdaane, Soomaaliyoo dhan bay ku socdaan. Waa la idin dili la'yahay. Mahmaahdu hadday ahayd lafa geri iyagaa la isku jebiyaa, war maanta waxay maraysaa lafa Daarood iyo lafa Hartii iyagaa la isku jebiyaa. Aniga mar walba maskaxdaydu, caqligaygu, hadalka dadku, hadalkaygu waa ka gedisan yahay. Waa wanaag, waa sharaf, waa karaamo, waa walaaltinimo, waa diin, waa xishood, waa waano. Ha igu nicin, ha igu nicin. 36 years reer Daarooda oo reer Daarooda bil la kala jiidayay ma laha. Inta Hawiye 36 years la kala jiidayay, inta Hawiye yowmina aada yowmina haada Macawiisley iyo Shabaab iyo dowlad loo kala bixiyey, Daarood dhexdooda kama dhicin. Cadkii yaraa ee xaaraanta ahaa ee Daacish ee soo dhexgalay, war hertigwadajir bay isaga baxsheen. War SNM-ta, khawaariijtii adduunka ugu weyneed ee internationalka ahayd ee Soomaalilakh, wadajir bay isaga saareen. War maanta wadajirkiina la diidan yahay, war maanta adaygiina la diidan yahay, war maanta sharaftiina la diidan yahay. War waa la idiin ilduufay, waxaan la idin siin rabinaa la rabaa in la idin siiyo, waana cadkii aad isku dili lahaydeen. Anigu Xasan munaafiq waa aqaanaa, Xasan waa munaafiq, wallaahi munaafiqna waan aqaanaa. Khaatumo State, Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi wanaagka ma aha, walaaltinimo kama aha, sharafka ma aha. Maamul goboleed saddexaad oo Daarood leeyahay Soomaaliya gudaheeda ka dhasha, Hawiya ma ogola, Isaaqna ma ogola. Maxaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud ogolaysiiyey? Waxa ogolaysiiyey waxay tahay, anaa kuu sheegaya, caqli laawow. Xasanaa maanta maamul goboleed buuxa u ogol Khaatumo State of Soomaaliya. Daaroodna waa diidan yahay oo daniyaa diidan. Caqligaa qofka loo sheegaya waa xayawaan. Muxuu Xasan ku ogolaaday? Dantayday cuslaysay, caaliwaabaa ka keenay. Daarood buu rabaa inuu isku dilo. Anaa hadda idiin sheegay, war ma waynaan caqli lahayn? War ma waynaan dadnimo lahayn?
War Xasan sow maaha kii anigu aan lahaa isagoo Garawa jooga, war Laascaanoo tag, ee Jabuuti tegey, ee Muuse Jawaan la shiray, ee Muuse Jawaan Etoobiya kula cararay, ee badda Soomaaliya muranka la geliyey, sow maaha? War Xasan kii reer Khaatumo maalinna u jawaabi lahaa sow maaha? War maanta muxuu ku ogolaaday Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleed? War ma caqligaynu laanahay? War ma garashadaa naga guurtay? War ma dadnimadaa dhimatay? Caali waagu waa uf ka keenay dantaa ogolaysiisay Xasan ee maanta inuu Daarood maamul goboleed kala yeesho. War Hawiyana ma ogola, war Isaaqna ma ogola, war Daaroodow ka fiirsada, Xasan ka qaata. Wuu ilduufay ee inuu isku kiin duruu rabaaye, idinku aayar ka faramaroojista, iskala socda. Xasan waa tegayaa, waa dhacaya. Siciid Cabdulaahi Danina Muqdishuu tegayaa oo ma huro, oo Puntland waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan oo ku sharciyeysan oo ku dhegan oo calankii Soomaaliya babanayo. Kana ka qaata, Xamar geysta. Isaaq ha jabo, Xasanna berritoola ha ka shalaayo. Maanta inuu Daarood isku diluu rabaa ama Harti isku diluu rabaa, xaqiiqadan kaala hadlaya. Ee ma ogola maamul goboleed kale oo Daarood leeyahay. Xasan waxdana uguma jirto, ma ogola. War anigu intaan karta ma waydaan garan. War anigu intaan fahmi karo, war ma fahmi kartaan miya? War maanaa horta maanaa nacasa, maanaa maskax lahayn? Maskaxdaydu ma qalad bay u fikirtaa? Maskaxdaydu si qaldan ayay u fikirtaa baan malaynaya. Aniga caqligaabay hooseeyaba, dadku siday u fikiraan ma fikiraan malaynaya. Ha horan ba u sheegay, waxaan idhi aniga dadka anaa ugu doqonsan, anaa ugu aqoon yar, anaa ugu garasho yar, horaan u idhi mug. Laakiin maanta anigu halkaa waxaan ka dhex arkaa janis Xasan uu rabo inuu habargi isku dilo Harti, laakiin Hartiyay ka faa'iidaysta, hana isdilina, ka qaata, ka qaata. Waan idin salaamayaa meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, boqorkii beelaha Ajuuraan, Aji iyo Ajiiraan boqorkoodii, oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka joog Daaroodow, ka joog, godeer baa kaa sokeeye. Waan salaamaya, asalaamu calaykum.